Agaasimaha guri wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland uu weheliyo barsaabkeenka gobolka Gabiley, agaasimaha waaxda gaadiidka, sidoo kale istuwa wasaaradda gaadiidka gobolka Gabiley Cabaas, weliba xogayaha fulinta dowladda hoose magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ku yeelan doonta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Xafiiskaasi oo fududeyn doona adeega qaadashada liisamada, kala wareejinada iyo sidoo kale bixinta cashuurta liisamada. Bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay baahi weyn u qabeen, maadaama Wajaale ay tahay degada qalan ee Somaliland, islamarkaasina ay gaadiid badan iskaga kala gooshaan. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoogka iskaashatada gaadiidleyda oo sheegay in xafiiskani baahi weyn u qabeen. Wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale xafiiskani ka hirgelisay, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay yidhaahdeen:
Adeeg bulshada Wajaale ay aad u tabaysay oo run ahaantii baaxaddeedu aad u ballaaran tahay magaalo xuduudeeda.
Ballanqaadkii maalintii hore ee aanu nimi degmada uu agaasimu ballan qaaday iyo wasaaraddu ayuu horta ku yimi xafiiskani. Cashuurtii waxaanu ka goosanaynaa tii liisanka ee shirkadaha, waxaanu ka goosanaynaa kala wareejintii, waxaanu ka goosanaynaa lambar beddelkii, waanu soo dhawaynaynaa.
Waxaanu iminka ka shaqaynaynay ilaa 17 sannadood ama 18 sannadood bay noqonaysaa. Gaadiidkii ugu horreeye ka shaqeeya ee alaab iyo dad u kala qaada gobollada ee ka baxa degmadan baanu ahayn.
Baan usoo dhaweynayaa xafiiska cusub ee u soo kordhay degmada Wajaale. Ka wasaarad maaliyad ahaan degmada waxaan ballan qaadanaa insha Allah. Markii horena waan wada shaqayn jirnay oo buildingkay ku dhex shaqayn jireen, buildingii wasaaradda maaliyaddu ahaa naga midun baanu hayno, dowladdu baan wada shaqaynayna.
Alxamdulilah, maanta haddii la keenay xafiiskii gaadiidka ee dad bulshada u shaqaynayay, waxaan ku rajo weynaa inaan maanta dhammaantoodna qaadsiiyo, aanu ka howlgallo oo aanu ku qasabno inay liisanka qaataan.
Waxaanu maalintaa ballan qaadnay inaanu xafiis shaqaynaya oo wixii caqabad ka tagan gaadiidka, amba gaadiidka tallaabay ha ahaado, amba kuwa soo tallaabay ha ahaado, amba adeegga u baahan in wasaaraddu halkan ay ka bixiso ha ahaado, inaanu ka fulino halkan. Ballanqaadkii maanta waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka, waad naga haysaan. Annagoo ka wakiila wasiirka gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guuda maanta nala jooga, runtii anigu waxaanu dabacsannahay wasaaradda gaadiid ahaan inaanu adeegga gaadhsiino degmo kasta oo cashuur bixiya joogo.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo xafiiskan markii ugu horreysay koonfureed degmada Togwajaale, iyadoo sidaa maamulaha kastanku sheegay markii hore ku shaqayn jirtay dhismaha kastanka, runtii waa horumar weyn waa ay soo kordhisay ummadda ay u adeegayso, waana shaqo runtii aad iyo aad ay si horumara ugu dhaqaaqday. Waxaa muhiima dadka muwaadiniintii inay adeeg fiican helaan.
Waxaan u joognaa maantana waa maalin kale oon ku jirno shaqo maalmeedkaygii. Saad la socotaanba, magaalada waa magaalo xuduudeed ahmiyad weyn ugu fadhida qaranka. Waa magaalo ka qayb qaata kobaca dhaqaalaha ee dalku leeyahay. Waa magaalo destination ah. Destination waxa laga wadaa magaalo ay ku kulmaan dad iyo fara badan oo safraya, adeegyo fara badan oo kala duwan, ganacsi fara badan oo kala duwan. Annagoo taa maanka ku hayna markaa xafiiskan hindisihiisa, dabcan wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha adeega dadweynaha bixiya. Marka adeegaanu bixinayno waa adeeg aan looga maarmahayn ama se looga baahan yahay meelo fara badan oo dalka ah. Meeshani kow bay ka ahayd, maadaamay tahay magaalo intaan sheegayba kulmisay ama kulansan. Xafiiska gaadiidka horumarinta jidadku maanta maadaama uu kiraystay halkaas, waxay noqonaysaa santarka iyo meesha lagu soo hagaago in adeeg bixiyaan.
Gibile waa inta badan xarunteedu tahay. Drugskii waxaan xashiishada la yidhaahdo bajaajta inta badan lagu qaadaa, meelahaasaad ku arkaysa iyagoo waxyaaba illegal ka shaqaynaya. Marka koley laamihii amniguna way joogaan, taliyihii biliiska isagu naga maqan, in xagga amnigana mar walba loo helo nidaam loola xidhiidho bajaajta maanta haddii hawli dhacdo.